Codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daawoon dadka lagu waaleysiinaayey, korkeyga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markay Roberto kala tageen ee gabadhan waalatay, maskaxdeedana ma fadhinin, ee waxa ku hadlaysay wax kaleetona ma kala xisaabsano, in la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen Daar Calas oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloobaayana meesha lagu hayo. Haddii aniga kiiskayga banaa dowladda kiiskayga haysa, waay ay usu dhiibayaan gabadhan kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii aa uu fikri weysan gabadha intay ka dhacdeen? Maada ku fikirna. Qof walbo afarta dhinacaa liisoo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calasow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen: "Daara Calasow maxaa ka doontay? Aniga qolkeen maxaa u maaweysay?" No, ani Abgaala ahaydeen, waxaan iigu imaanaya wax kale meen ninkaa iga wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiya, gabdhaha lama siiyo. Ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liigu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilaysa, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysay wax kaleeto ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsiga taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyadii xataa been loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la dhashtay oo dhahe gabadhaan anaga Ciise dana weyna ceeba soo dheeno, wax naga galana malahan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyaan meesha kula jirta uu dhahay gabadhan $1 milyan haddaa bixisan Ceeslow gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkaya dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan haddaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa uga soo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahnimada soo maha. Haddana codadka caddeynaya in ani adeeraday meesha i geynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aamina aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir midka kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idhaawi dambajinin hee. Fiira baayo inay like meeshas kasoo baxdo maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax ma u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag waa ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnamo u maleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi billahi tala. Okay, aa kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rights ka leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyay ay ku jirtaa. Komatee taas. Tan labaadna sababta uga hareen ani xataa ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga cadaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay codkana xusuduwa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo an inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina wahlanaa rajeynaya dadka aniga dhahayeen askarta maxay u orday? Askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey. Ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetan inaa mukhlisiina rajeynaa.
Aan soo qalada ii fahmin maxaa la dhahaa hala waa jirti baabiya maxaa la dhahaa kii hadda lena dadsokaa walaahi maanta kama aadaynin soo qalada ii fahmin. Maxaa la dhahaa, maxaa ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xiratay, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday lacagta ii mariga baxsanaya hadii oo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarita telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid ma isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo ma? Okay.
Hawada hawada ka baxsantaha la dhooyaaba aqaan waxaa magacaasa ugu qoran yahay. Marka baaya saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad aad u waaweyn, maaragte. Kufsi waxa la dhahana ma jiro.
Waxay iida jishay waaye, waxaan wax la jilo waaye, naagta Oromo ma ahan yaa, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shan nin dhexda inta ka gasho dhehayso kaalay kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay? Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa, marka hadda anaga waa nagala wareega afaaraasna, mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalena maxaa la dhahaa ma liiga soo weydiin karo because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay shirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsaday, dhanka abtiyaashan awood ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda waa isla fahanay, soo maha? Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuliso, ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad soo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aan dhamaysano.
Isku mid aan aniga wax dhan ma ka ogi anymore.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogiye dhahday siday wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way gashay, videoga beeno ahay, coday saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama ogi arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso sakiyo feeraweyn.
Askartaa la wareegtay, mala xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareysigeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii caddaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ee ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiyay anigoo ahay, dhib ani lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan loogu diiday maxay tahay? Waxaa la xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka, ii sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa. Gabadha markii loo baahdo waa keenaya gabadhii xaana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Bas waa isla fahna, soo maaha?
Maxaa la dhahee, sheekadeeda saaid ay waaweyn tahay, adinkana halisa idin tahay inaa iska dhaaftiinan yaroon waa iska dhaafa. Marka meesha joogtaa teleefon waa laga qaaday. Marka waa kaa saaxiibti, waxba inaan kusoo koobaa jecla.
Okay, meeshaan waxaan iga cad telefoonkeyga aan in ligala wareegay, aan askartaas igoo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan. Askartiina meesha iga mobilkayga wax la iga qaadan, wax kale meen cadeemana iigu jiran, waxyaabo fara badan iigu jiran. Waataa markii ugu dambeysay oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hala halisiiya cadeemahayga waxayga isku soo ajisto. Mobilkayna reason kale mala iga qaadin inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID iyo passwordka in laga bedelay si aan aniga markaa mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa isla fahmay midaas, soo maaha? Okay, hadda waxaa soo saaraya hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabayeen. Waxaan raje doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Okay, wait, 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 astaqfirullah. Kan qoraalkan inaad si fiican u akhristiin aan rajeynayaa. Qoraalkan waxaa waaye ninka dhakhtarka ahaa, Doctor Cabdiqaadir aa la dhahaa, lambarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga oo ninka dhakhtarka oo ibaaraya waaye.
Xiraa saar nambarka, waa la xiraa, ma saari karta nambarka, waa la xiraa. Akoonka dee nambar aad halka u saarto waa laga xiraa. Anfac waaye, waa ku baryaa, ila hadal i caawi, waa ku baryaa, ila hadal i caawi, waa ku baryaa, ila hadal i caawi, i caawi. Gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray ee caawin karo aad tahay, Alla dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, waxbaa soo wacaa maleha qoraalku iga qarsoomaaday. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey.
Waa la kuf sababtoo ani been moogtaga kama jawaabayo.
Okay.
Marka shalay Galabta.
Okay. Dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdilka iyo kufsiga waraaqadeeda cadeyntay ee la hadashay. Qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habarirta ee laha habarirtay ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday ee ka codsatay weliba in ii sheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo oo dhahay weliba waa lii hanjabaya.
Ciwaanka waa lagaa xiraa, nambarka ka qaad.
Oh, okay, waa ka qaaday. Okay, hadda waxaa kaloo soo saaraya. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saaraya in adeeraday waa inta soo maahan.
TikToka laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay? Kabiil qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro. Waa iga talo, waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allowba ayay xageen galaa ceeb saas tii horaa u taag la'naahay. Arrintan waa gruubka maxaa la dhahaa magaciisa?
Ciise.
Gareen Xaaji.
Okay.
Gareen Xaaji.
Okay, kana maxaa u jeedaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caaw boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, wax dhan yaala soo flower yaala soo diro, qoraal aqrinuna please. Ciise inay gateen ayay sheegtay, meeqaa kusoo gaartay? Okay, inta marka qoraalkayga aniga maalinta adiga soo hadlaysa asali waa dadkii caytimaayo waagii gabadhan nala caawin dhahaya aaween. Qoftaan ka tasho, maa la geeyo ama ma bag iyo xabad laga garaaco. Marka hadda Xamar joogay ahayd. Okay, meesha maxaa rabta alabaaye ceebtii horeeta u tag la'nahay, ma lacagtii baa kasoo dhamatay? Wixii aan baranki ka dhignay ayay rabtaa inay run noogu dhigto. Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub waa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo og, mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho cid ka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaa maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaa horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa salafaanimadaas soo maha inaa maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradana heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani miyay aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda la iigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyo markaa kaadinaya guys, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because ani askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha maalin qof ku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kari, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaleetana waa la iisoo wadaa. Midka ishraqoolana guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka isharqoolay waxaan iisoo saaray Snapchatkayga iisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiila Soomaali madaxay ii wada saaran yihiin, walaashiin iiga yar baa ahay, qaarkiin walaashiin iiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa.
Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa. Waxaa rajeynayaa inaad screenshot ka qaadateen.
Ma niman kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkan? Maxaa la yidhaha ninkan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray, nimanka oo ku jiray.
Magaciisa ma taqaani?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen food dheere.
Ah, may, waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay. Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan oo la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid bili aadan hadda dacwo u qabo ma lahan, dooda qabo ma lahan.